Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaantiinba daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhawaada warka TV-ga SBC oo idinkaga imaanaya Nairobi. Anigoo ah Maymuun Cabdirasaaq Khaliif ayaana idiin waramaya. Qodobada aan warka idinku hayana waxaa kamid ah dowladda Soomaaliya iyo beesha caalamka oo iska kaashanaya sidii looga hortagi lahaa fararka argagixisada. Madaxweynaha Puntland oo shaqadii dib ugu celiyey taliyihii booliiska Puntland oo uu horey shaqada uga fariisiyey madaxweyne ku-xigeenka Puntland. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo kasoo jeeda gobolada Sool iyo Sanaag ayaa baaq nabadeed u diray dadka dirirta ku dhex martay gobolka Cayn. Wasiirka wasaaradda caafimaadka Puntland ayaa ka qayb galay kulan lagu sagootinayay kooxo dhakhaatiir ah oo ka qayb qaadanaya daweynta xoolaha reer guuraaga Puntland. Xisbiga talada Somaliland haye ee Kulmiye ayaa magaalada Hargeysa ku qabtay kulan lagu daahfurayay buugga xisbigaasi. Wararka caalamka ee aan idiin hayana, daawadayaal, waxaa ugu waaweyn dibadbaxyo ballaaran oo ka socda guud ahaanba dalkaasi Spain. Qodobadaas iyo kuwo kale oo xiiso badanba waxaad ku maqli doontaan inta uu socdo warka TV-ga SBC. Marka horese qadaro adeega bulshada ah.